Munaasibadan lagu daahfurayey sana dugsiyeedka cusub ee Maxadka Alfatxi oo ka qabsootay masaajidka Madiina ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta Maxadka Alfatxi, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cuqaal, odayaal, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Maxadka Alfatxi maamulaha guud ee maxadkani Alfatxi, Shucayb Cabdilaahi Haaruun.
Haddaan soo koobo, macadku wuxuu gelayaa sana dugsiyeedkiisii saddexaad buu iminka gelaya. Ardaydii u horreysay, dafcadii u horreysay ee ka bixi lahaydna hadda ayay galeen sanadkii takharujka. Marka macadku wuxuu marayaa 3 sano ayuu marayaa. Dafcaddii u horreysay ee ka baxaysayna hadday sanadkii u dambeysay gashay. Saddexdaas sano, 2 sano hore iyo sanadkan iminka ayuu macadku asaasan yahay. Waa muddo kooban wey. Macadku iminka ardayda uu hayo, hablo iyo inama labaduba waa dhigta. Hadda waxaa dhigta oo hore u dhigan jiray shan galaas, laba habla ah iyo saddex inama ah. Iminkana waxaa yimi laba galaasoo inama ah iyo mid habla ah. Tirada guud iminka ardaydu alxamdulilah waa fiican tahay. Kani dadkii insha Allahu tacaala ummadda iyo dalka iyo diintaba u khidmeyn lahaa insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata maxadkaasi Alfatxi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen maxadka Alfatxi.
مصليا على رسول الكرماء وآله الأطهار ثم مسلما.
Anoon qarinayn dad yahow qamarka daalacay dhulka ee qoraxda soo baxday aroor.
الحمد لله بذي الدوام من نعم الغزيرة التمام.
نشكركم أيها الأحبة على حسن مشاركتكم وحضوركم، وأشكر أيضا بجميعكم عالما ومعلما ووالدا وأولادا.
Waalidiin ay ubadkoodu dhigtaan maxadkani Alfatxi iyo qaar ka mid a culimaaudiinta, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta maxadka Alfatxi juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda.
Iyo dadaalka ay geliyeen ardaydani.
Ilmaha 7 jir baa lagu geeyaa, walaalayaal, iskuulka. 4 sannadood baa dugsi hoose lagu haynayaa, 4 sanaa dugsi dhexa lagu haynayaa, 4 sanaa secondary lagu haynayaa, 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 10 sanaa jaamacad lagu haynayaa, isaga oo aan garanayn salaadda siduu u tukado, oo 30 jir ah ama 40 jir ah ayaa waxaa la odhanayaa waa aqoon-yahan.
Cilmiga sharciga ayaa sabab ah oo isagaa laabta dejiya oo dadka dejiya oo quluubtooda dejiya. Haddii bulshadu ay u baahan tahay in xisaabiye aamina ay hesho, xisaabiye aamina inay hesho hadday u baahan tahay, iyo darawal mas-uula iyo nin dhakhtara oo mas-uul oo aamina oo runsheega oo khiyaamo iyo waxba aan lahayn hadday u baahan tahay, culumtaas oo dhan waa farac. Haddaanu asal jirin oo asalkii aan lahayn, waxba in laga helaya uma badna, 99% iyo ka badanba.
Run ahaantii, tusaale waxa kugu filan goobtan aynu fadhino sidii hore loo yimi iyo meesha aynu fadhino ee xafladdu ka dhacayso oo beydkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah iyo jiilkayna hor fadhiya quruxda ka muuqata ee ehludiinka ah. Run ahaantii, kuwa lamidka ah iskuullada kale ka baxay hadday imika halkayna hor fadhiyi lahaayeen.
Waxaasi wax Ilaahay daraaddii aan loola jeedin ma barakoobayaan, geeskaana gaari maayo. Dhalinyarada marka hore cilmigu wuu barariyaado, halkan waa taana idinka faarinayo laleeyahay garas waa idin faarinaya. Faankaana dhalinyaradu ila waa carruure, way ku sii dibirtaa oo way ku barataa. Marka hadibirina oo cilmigan iyo caafimaadka.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii kaalmaha hore galay sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.